Okay, ikhwaani fillah, waxaan jeclahay inaan saddex arrimood aan galno. Kow, waxaad ogtihiin dagaalkii qaboobaa ee u dhexeeyey Midowga Sofiyeetiga iyo Maraykanku wuxuu dhammaaday 90-kii bilowgiisii, 89-kii, 88-kii ilaa 90-kii wuu dhammaaday. Xuq baa bilaamatay, zaman cusub baa bilaamatay. Zamanka cusub ee bilaamay waxaa loo yaqaanay waqtigii uu ka talinayay dunida quwadda quraate, alqutb alcaalamiy alawxad, wixii loo bixiyey gendarmeriga dunida ama booliska dunida wixii loo bixiyey. Waxay ka bilaamatay markii uu madaxa noqday Buushkii aabbaha ahaa ilaa laga soo gaadhayey Buushkii inanka ahaa, muddadaas Obama xataa laga soo gaadhayey. Muddadaas oo dhan Maraykanku wuxuu ahaa aabbaha dunida. Laakiin muddadaas waxaa is abuureysay dowladda Chinaha iyo dowladda Ruushka. Marka laga soo bilaabo 12, 2015, 14, dunida waa cusub baa u bilaamatay. Dunida waa cusub baa bilaabmay. Waagaa cusub wuxuu ka bilaabmay Ruushkii oo qaraar qaatay, Putin uu aabbe ka yahay, oo ah Ruushku inuu kusoo laamayo dunida isagoo xoog badan. Laakiin Ruushku wuxuu sidaa isagu saddex fikradood. Wuxuu sidaa quwad caskari ah oo nuclear ah. Labo, wuxuu sidaa quwad loo yaqaano Euro Asia, Yurub iyo Aasiya inay midoobaan oo ay Maraykan ka hortagaan. Ta labaadu wada weeyaan. Arrinta saddexaadu wada waxa weeyaan xadaaradda Islaamka iyo Orthodoxku inay heshiiyaan, oo wuxuu u bixiyey asiraac aljuqraafi alxadaari. Waa inaan galno dagaal ku salaysan juqraafiga iyo civilizationka, civilisation. Marka ilbaxnimada iyo juqraafigoo wada socda baan dagaal galaynaa. Arrintaas Ruushka waa ciwaanulxarb. Jaynaha isaguna yimiday, Jaynuhu fikrad kaluu keenay. Jaynuhu muddo ilaa 30 sano ah, 40 sano, 45 sano dagaal buu ku jiray loo yaqaano iqtisaadi, dhaqaale, laakiin salka ku haya inuu dhaqaaluhu noqdo mid fikrad xambaarsan. Labo, samaynaya suuq caalami ah. Saddex, dhaqaalaha suuqa caalamiga samaynaya tartan gali kara, tartankana ka gali kara saddex meelood oo muhiim ah. Kow, almanaadiq alfaariqa, meelaha faariqa ah oo Maraykan iyo reer galbeed aan ka xishoonin, aan ka cabsoonin, ka cabsinayn in horta la galo, iyo meeluhu bixiye almanaadiq alhasha alrakhwa, meelaha faraajiilka ah oo dadku baahi badan ay hayaan oo markuu u tago lasoo dhaweynayo. Waa laba aan la socdaya. Ta saddexaad waxa weeye meelaha wuxuu dagaalka ka galayaa ya almanaadiq almajhuula, meelaha warba laga hayn oo adduunkan laga faraha lagala baxay, meeshaha meelaan tagi karna ma baahi bao. Jaynuhu markaas wuxuu diraase ku sameeyey manaadiqdaa baa la baaray, rag baa loo diray, cilmi baa la keenay, diraasaad baa la sameeyey, milyaaro lacagaa la diyaariyey. Waxaa loo diyaariyey bilyanada lacagta ah, dadkii xambaarayey baa la diyaariyey. Waxaa la sameeyey dad loo yaqaano technocrat oo hogaamiyaala oo xisbiga dhexdiisa. Waxaa la sameeyey dad maalgeliyayaal oo xoolo badan haysta. Waxaa la sameeyey wixii oo dhan. Markii la diyaariyey kadib waxaa la galay marxaladii loo bixiyey marxalatu tanfiid asiyaasaat, in siyaasaadka la hirgeliyo. Okay, marka Jaynuhu wuxuu ka soo bilaabay, wuxuu u bixiyey marxalat alhuduu, inuunan ismuujin, veto isticmaalin, xoog isticmaalin, awood isticmaalin, laakiin uu isticmaalo waxa loo yaqaano dagaalka soldiga, dagaalka qabow, waxaa loo yaqaano alxuruub annaacima, dagaalada qabow ee fasiilka ah inuu isticmaalo. Okay, uu ku caanamaalay, muddo fara badan buu kusoo shaqeeyey, meel bay soo gaadhsiisay. Maantaan ka hadli doonaa insha Allah. Maraykanka waxaa ku dhacday waxa loo yaqaano saddex shay baa ku dhacday dowladda Maraykanka. Kow, waxaa ku dhacday waxa loo yaqaano attarahul asiyaasi. Maraykanka waxaa ku dhacay gabow siyaasadeed, wax jadiida dhinaca siyaasadda oo ibdaaca oo curin ah uu keeni kari waaye. Nihaayaad buu gaadhay: nihaayat altaariikh, nihaayat aljuqraafiya, nihaayat almabaadi, nihaayat alqiyam, nihaayat alsiyaasa. Wax kastaba nihaaya, waan dhamaynay, waan dhamaynay, waan dhamaynay, waan dhamaynay, naxnu kullu shay, annaku wax walbaa nahay. Marka taasi maxay u keentay? Waxaa dhahdaa gabow, tarahul bay keentay. Okay, taasi waa number one. Number two, arrinta halista wax weeyaan, Maraykanka waxaa ku dhacay waxa loo yaqaano Altadakhum addaati uu bararay. Waxa ka dhashay waxa maa bacda alimperiyaaliya. Marka dowladuhu imperialism ay noqdaan, amba ay noqdaan dowladuhu imberatoriyado waaweyn ay noqdaan, ay dunida ku fidaan, waxaa yimaada aasaartii, nataa'ijtii baa imika imatay. Ko Maraykanku wuxuu leeyahay 130 qaacido oo adduunka ku leeyahay. Eeg, u fiirsan kelmadda, 130 qaacido ciidana ayuu adduunka ku leeyahay. Maraykanku wuxuu haystaa ciidanka badda ee adduunka ugu badan ayuu haystaa, 500,000. Maraykanka trilyoonada ugu badan lacagtu waxay ku baxdaa hubka, samaynta hubka iyo ka ganacsiga hubka. Waxaa Maraykanka ka taliya hub. Hubka waa muhiim jiddan Maraykanka. Arrintaas markaa waxaa ka dhashay arrinta saddexaad ee muhiimka ah waxa weeyaan, Maraykanku wuxuu iibinayey muddadii la asaasay ilaa iyo mar dambe intuu dowladda Ruushka ka jiraysay waxa la yidhaahdo xuquuqul insaan, xuquuqda bini aadamka iyo dimuqraadiyadda. Kadib markuu kulligii adduunka uu isagu qabsaday, uu xoog yeeshay, alquwa sanacat alxayaat, nolosha waxaa samaynaysay xoogga, maaha fikradda. Wuxuu ka tanaasulay afkaar badan uu dadka u sheegi jiray. Arrintaasi markaa waxay keentay kasratu lacdaa, cadowyo badan bay u abuurtay, iyo qilat lasdiqaa, saaxiibadiina way ka yaraysay adduunka. Waxaa markaa yimiday saaxiibo waaweyn oo Maraykanka kula tartamaya dunida. Xulafadiisii, saaxiibadiisii baa shaki galay, reer Yurub, Khaliijka. Maraykankii aan naqaanay ma jiro.